Magacaygu waa Sacdi Xasan Maxamuud, ka tirsan ardayda dhigata jaamacadda Boosaaso City College.
Waa tahay, maxaa arinka Caasho Yar ka leedahay?
Arrinka Caasho Yar waa arrin laga xumaado runtii oo aad quluubtayda uga qiiraysiiyey.
Waa tahay, maadaama ay tacadigaas soo noqnoqdo, maxaa is leedahay seeba wax looga qaban karaabaa is leedahay, maadaama tahay gabar?
Waxaan is oran karaa waa in horta Caasho tacadigaa loo geystay falalkii wixii ka dambeeyey oo macnaha la bahalkeeyo, tallaabo sharci laga qaato oo la siiyo hablahana la siiyo kaalin weyn oo seena usoo noqon tacadiyadan loo geysanayo haweenka.
Maadaama soo badanaya, sideeba is leedahay waa lagu joojin karaa ama looga hortegi karaa?
Waxaan isleeyahay waxaa looga hortegi karaa horta marka hore waa in la siiyaa door weyn la siiyo dumarka. Waa in waxaa laga hortegi karaa in muxuu haytoy la wanaajiyo, muxuu haytoy xaggay tahay xagga dhaqanka iyo xagga diinta islaamkaba. Waa in kaalinta weyn ee dumarku kaga jiro booska haweenka kaga jiro waa in marka hore la muujiyaa oo la taagaa.
Magacayga waxaa Cabdiraxmaan Aadan oo dhigata jaamacadda Bosco College. Waxaan is oran karaa arinka Caasho ee ku dhacay waa arin hablaha Soomaalida oo dhan saameeyey. Waa arin waxaan jeclahay in si degdeg ah falka looga qabto ee gobolka Mudug.
Adiga ka gabar ahaan, sideeba isleeda waa lagu yareyn karaa ama looga hortegi karaa?
Waxaan is oran karaa nimankii falka geystay in lasoo qabto oo tallaabo sharciya laga qaado.
Waxaan ahaa ardayda dhigata jaamacadda Boosaaso. Wallaahi falkaas aad baan uga xumahay dhacay shalay maalinta dhaweyti oo dhacay, marka aad baan uga xumahay isleeyahay. Wallaahi dareen ahaanta qof bini aadan oo dareenkiisa joogo oo maxaan ku dhahay Soomaalinimo ay ku jirto, qof kastaa si xoog leh ayuu uga xumaanaya arrinkaas. Waxaan isleeyahay waa arrin bini'aadantinimada ka baxsan. Waxaan u jeedinayaa baaqaan u jeedinayaa Soomaalida oo dhan iyo maxaan ku dhahdaay madaxweynaha iyo reer Puntland oo dhan. Waxaan isleeyahay sharciga halala tiigsado nimankaas, waxa weyn ahaan lasoo qabqabto sida u dhaqsiyaha badan, sharciga islaamka halala tiigsado nimankaas ayaa isleeyahay. Qof kasta oo bini'aadnimo ku jirtana wallahi waxaan isleeyahay maanta uga dhaqman karaya. Qof kasta oo maxaan ku dhahay Soomaalinimo ay ku jirto caqligiisa maxaan ku rahdaay falka dhacay wallahi waa wax aan loo adkaysan karin.
Waxaan is oran karaa arinka Caasho ee ku dhacay waa arin hablaha Soomaalida oo dhan saameeyey. Waa arin waxaan jeclahay in si degdeg ah falka looga qabto ee gobolka Mudug.
Adiga ka gabar ahaan, sideeba isleeda waa lagu yareyn karaa ama looga hortegi karaa?
Waxaan is oran karaa nimankii falka geystay in lasoo qabto oo tallaabo sharciya laga qaado.
Magacaygu waa Sundus Cabdi Ibraahim, dhigata jaamacadda Boosaaso.
Sundus, tacadiga inta badan wuu soo noqnoqdaa. Hadda waxa u dameeyey tacadiga Caashiyar, maxaa is leedahay falkaas waa lagu tilmaami karaa, sideese looga hortegi karaa?
Falka horta waxaa lagu tilmaami karaa waa fal wuxuushnimo ah, qof kastoo Soomaaliyana qulubtiisa ka gelilato amase muslina. Waxaa looga hortegi karaa sharciga islaamka in la horkeeno dadkii falkaa geystay, diinta islaamka waxay ka qabteen oo lagu fuliyo.
Waa hagaag, sidee baa lagu joojin karaa baa isleedahay maadaama soo batay?
Sidaan kuu sheegay hore, waxaan isleeyahay sharciga islaamka waxa uu ka yidhi tacadiga in sharciga islaamka la waafajiyo oo diinta loo bandhigo, waxay ka qabtana lagu fuliyo. Aan maxaan ku dhahdaay sidii dadkii hore la keeni jiray in maxaan ku dhahay laga qaato la dhaho xaal iyo waxyaabahaas oo kale ama mag, inaan taa meesha laga saaro, taasaa lagu joojin karaa baa isleeyahay.
Run ahaantii dhibkaas wuxuu ahaa dhib aad haweenkayga noo wada saameeyey ama aad aan uga xunnahay. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qoyskii iyo dhammaan dadkii ay ka geeriyootay iyo ummadda islaamka meel walbay joogaaniin. Allah u naxariisto Caashiyare, samri iyo iimaan Allah naga siiyo. Intaa ka bacdigii waxaan dowladda iyo ummadda islaamka iyo dadka meel walba ay joogaaniin aan leeyahay waa in nimankii lasoo qaqabtaa sida dhaqsa ugu dhaqsaa badanna, waa in la hor keenaa sharciga islaamka. Waxaan uga digayaa dhammaan ama oday dhaqameedka ama dadka maxay haytay hawshaas badanaa ka howlgala inay ka joojiyaan inay xeer hoosaad lagu dhammeeyo, in arrintaas ay dowladda ay wax ka qabato, sharciga islaamka nimankaas waxa ay ka qabaanin, sharciga islaamka wuxuu ka qabo in lagu qaado nimankaas.
Arrinta dhacda Gaalkacyo ka dhacda waa arrin aad lagaga xumaado. Gabar yar oo da'deeda 12 sano jidho in falka noocaasa rag waaweyn oo micnaha intaa la eg ay kula dhaqmaan ilmo yar, haddana ay ugu sii daraan inay dilaan, wax aad lagaga xumaado.
Waxaana halkan tacsi ugu dirayaa dadkii waalidiintii gabadha yarta ay ka geeriyootay. Allaha u naxariisto. Kolley qof walba waa dhiman lahaa, laakiin falka noocaasa wax laga xumaado weeye. Waxaana dhihi karaa waxaa sabab u ah bulshadeenna oo micnaha waxyaabaha yaryarka ah markii dadka ay geysanayaan aan ka hortagaynin, oo markuu dhibaato weyn ay dhacdana la dhahayo dadkii xeer dhaqameed, waxyaaba noocaasa odayaal ay soo dhexgalayaan. Maalin walba dumarkii tacadi loo geysanayo oo la dhibaateynayo oo dhibaato weyn loo geysanayo, wax aad lagaga xumaado. Waxaan leeyahay falkan waa fal aad u xun oo u foolxun, ilmo yaroo da'daa jira, 12 sano jirin, fal noocaa loo geysto oo dil lagugu daro, haddana gurigooda lasoo hordhigo, arrin laga xumaado. Waana bulshada inay u kacdaa oo wax laga qabtaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in arrinta noocaas ay faragelin ku suubiso, ina loo ogolaan odo dhaqameed iyo waxyaaba noocaas in lagu xaliyo, oo halkaa ay micnaha arrinta noocaas ah ay dadka waajibaadka dhibaatada geystay waajibaadkooda ka mariso.
Raxmaan raxiim. Magacayga Batile Siciid Bashiir, ardayda dhigata jaamacadda Boosaaso City College. Runtii waxaa wax laga xumaada ah gabadh yar oo 12 jir ah in lagula kaco fal kufsi, dil iyo maxaan ku rahdaa waxyaabaha aan qofka bini'aadanka caqligiisu qaadan karin. Waxaa gobolka Mudug kusoo laalaabta ma aha maantii koowaad, tii labaad ma aha, tii saddexaad ma aha, tii afraad ma aha. Waxaan oran karnaa bulshada gobolka Mudug ku dhaqan, marka dhibaato gabar lagu keeno oo tacadi loo geysto, odayaal baa ka fadhiista oo lacag baa la qaataa. Saa darteed waxaa maxaan ku dhahday nimanka ay caadaysteen inay barnaamijkii sii wadadaan oo gabdhaha maxaan ku dhahdaa ay xumeeyaan. Waxaan leeyahay horta marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala ha ka samirsiiyo hooyadeed, aabaheed, walaalaheed. Caasho yar ilmo yar bay ahayd, gabar yar quruxleeya bay ahayd, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, hooyo soo kacaysa bay ahayd. Waqtigeedii qaaliga ahaa iyo cimrigeediiba intaas ugu soo dhammaaday. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ka samirsiiyo waalidkeed. Waxaan kaloo leeyahay maamulka ugu horeeya madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni inaanu barnaamijka isaga aanu ka aamusin, odayaal xeer dhaqameed iyo waxyaabaha aan lagu soo afjarin, nimankii falkaa geystay sida ugu dhaqsiyaha badan shareecada islaamka waxa ay ka qabto loo soo istaajiyo. Inaan la oran maxaan ku rahdaa waa reer hebel oo reer hebel bay ka dhaxaysayna oo lacag inta laga fariisto. Waa naqaanaa Soomaalidu markay shirto oo showrto oo gabar la kufsado oo xumaan lagu sameeyo, waxay kusoo shiraan waa inay maxaan ku odayaal dhaqameed laysu keeno oo lacag la siiyo. Annagu haddaan dumarka nahay tacadiga noocaas uma dulqaadan karno, waanuna ka dhiidhiyaynaa, waanuna ka dagaalamaynaa. Waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed, gabdhuhu waa walaalihiin, waa xasaskiin, waa maxaan ku rahdaa waa hooyadiin. Nin kasta gabar baa la dhalatay. Gabadha maanta ninka xumeeyey waxaan leeyahay damiir male. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kaas cimriga Allah u soo koobo, cimriga Allah u soo koobo, caafimaadka Allah ka qabto. Ilaahay dhibaatada u geystay mid lamid adduunka ku tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadimo Mahdi Daahir, dhigata jaamacadda Boosaaso. Waxaan aad uga xumahay Caashe Yaray oo maxay tahay fal dembiya, dil iyo kufsi lagula kacay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Inaan leeyahay raajicuun baan leeyahay. Ehelkii qaraabadii ay ka dhimantay Allah samir iyo iimaan ka siiyo. Biay dambin qutilat, Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Waxaan leeyahay nimankaas gabadha yartaa falka u geysta Ilaahay ha soo bundasaaro. Waxaan leeyahay waa in sharciga la mariyaa, sida ugu dhaqsiya badana loo soo qabtaa. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Samire Yaasiin, waxaan ka mid ahay ardayda City Code. Waxaan ka hadlayaa gabadh yar ee walaashay ah falkan xun oo loo geystay, kaasoo ah mid qalbigayga saameyn ku yeeshay, dareenkayguna isbedelay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay gabadha yarka ah falka xun oo loo geystay, mustaqbalkeedii waa hooyanimadeedii, quruxdeedii, iyada oo aan la kufsan laakiin xataa dil loo raaciyey. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waa in la soo saaraa nimanka arxaanlawayaasha ay saa u galay hooyada gabadha yarka ah, iftiinka soo baxayay, nuurka ahayd.
Magacayga waa Ibraahim Jaamac Maxamuud, waxaan ahay arday dhigta City Code College, jaamacadda Boosaaso. Arrintaad waxay iga weydiisay ka dhacday Gaalkacyo waa arrin naxdinteeda leh, waa arrin aad iyo aad u farxun, waa arrin lala yaabay runtii. Runtii wax aan dhici karin baa ka dhacday meesha la yaabo Gaalkacyo. Arrinta loo geystay gabadha yar aad iyo aad baa uga xunnahay. Dhinaca baraha bulshadana waa ka sheegnay, haddana waan caddaynaynaa, waa arrin aad iyo aad u foolxun.
Waa hagaag. Gaalkacyo ma ahan kufsiga ugu horeeyey, tacadiyo badan baa ka dhaca maadaama ee dadka geysanaya ay yihiin rag. Maxaa bulshada ku daawanaysa iyo weliba dowladda iyo weliba raggaba aada u soo jeedinaysaa?
Marka hore waxaan ku horeynayaa ragga caadaystay in ay hooyooyinka ka oohiyaan, in ay caadaystaan kufsiga haweenka, kufsiga hooyooyinkood, kufsiga walaalahood. Waxaan leeyahay waxa waa la idin dhaamaa. Ragga kaleeto og oo meesha joogana waxaan ku dhiirigelinayaa Inay hawshaa ka hortagaan, in ay facshariyaan amase soo caansaaraan dadka howlaha ku jira. Baaqa labaad dowladda usoo jeedinaya waxa weeye in ay dadka la qabto amase lagu soo ogaado ay mariyaan cadibaado fara badan si ay uga waashaan raggii oo kulay la tuso si ay hawsha isaga dhaafaan. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinayaa joogta meesha, rag iyo dumarba ha ahaadaane, inay wacyigelin ka sameeyaan, kusoo celceliyaan arrinta, aad iyo aad u badiyaan, si qalbigooda naxariis usii gasho arxanlaawayaasha caadaystay kufsiga haweenka.
Waa hagaag, arrinkaas markaad maqashay dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd?
Runtii arrinkaa markaa maqlay waa rumaysan waayey. Markii labaadoo aan dhowr qof weydiiyey oo runtii aan rumaystana, waxaan u qaatay ama u arkay inay yihiin wax aan dad lagu masaali karin, bahallo oo kaleeto, dhurwaa oo kaleeto baan ku cabiray anigu, sababtoo ah qof dadnimo leh ma awoodo inuu gabar walaashiisa oo kale kufsi ula tago. Haddana gabar ma aha, waa ilmo yar oo sabiya oo la jarjaray, haddana kufsigii inta lasii dhaafay. Aad iyo aad baa dareenkayga u kacay, aad iyo aad baana uga xumaaday. Runtii dareenkayga keliya maaha, dareenka Soomaalida oo dhan baa kacay, dareenka muslimiinta oo dhan baa kacay, dareenka bini'aadamka oo dhan baa kacay. Aad iyo aad baana looga xumaaday arrintaas. Runtii wax aan aad iyo aad uga xumaaday weye, ilaa haddana waan la murugaysnahay dhibaatada ka dhacday halkaa. Runtii su-aashaas horta waa la soo celceliyaa, ragowna rag waa la isku qaadaa, laakiin taa waxaan jeclaan lahaa inaan la isku qaadin ee ragow rag ma tahay. Horta waxaa la yidhaahdaa dad dhan dabeere qale hal qof baa usoo jiida. Haddii hal nin sameeyey, ma aha wiilkaasaa sameeyey, laakiin rag baa sameeyey baa la dhahay. Magacii rag waa ceebeeyeen kuwaasi. Kalsoonida intaa leeg ay ku qabi karaan, waxaan filayaa, waxaan jeclaan lahaa in la kala qaado dadka, dadkii lagu soo eedeeyo amase ilaahan beerka beelnay howlahaas oo kaleeto lagu ogaado iyaga wax kalsooniya oo u taal adduun iyo aakhiro. Iska daa dumare, kalsooni bini aadannimo laguma qabi karo. Kalsoonida kaleeto ragga waxaan filayaa inay aad iyo aad hoos ugu dhigeen, waayo dhibaatada meesha ka dhacday amase rag sameeyey markii rag loo aaneeyo wax saameynteeda yeelanaysa weeye, cidnana aan dhaafayn. Marka kuwa waxaan leeyahay in aanay magaca nagaga ciyaarin, in aanay kalsoonida aan ku leenahay bulshada dhexdeeda ama dumarka aan ku leenahay nagaga ciyaarin.
Bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacdu. Magacayga waa Liibaan Cabdisalaan Dalmar, arday dhigta jaamacadda Boosaaso, gaar ahaan Citcot Collegekeeda. Runtii maanta waxaan halka usoo istaagay qadiyad baa soo istaajisay oo naxdin leh, walaashay Caasho. Runtii murugtaasna mar dhow baa maalin dhexa daraad baan maqlay, mana ahayn wax igu cusub oo Puntland dhowr mar bay ka dhacday. Run ahaantiina ragga Soomaaliyeed ismaan lahayn walaashood oo kale inay ku xadgudbayaan, waayo waa walaasheen, waa hooyadeen, waa edooyinkeen, waa habaryaasheen, wayna dhaleen. Inaan saan kula dhaqanana ma fiicna, waayo waan daqanaynaa, waan ka xanuunsanaynaa. Inaan ka xanuunsanno waa shay qaali ah. Ragga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay waxaasoo kale ka digtoonaadaan, dumarkana xushmeeyaan, waayo hadda berriga maalin goor baa la sheekaysanaysa, u baahanaysaa inaad sheekadaada inay ku aaminto. Iska daa meel la fariisto, ku aamin maysa mar dambe. Raggii dhan hadda shaki bay gabdhihii ka qaadeen, iska daa inay fasalkii baa laga cararaya gabdhihii ag fariistaan. Waxaan ugu baaqayaa amniga iyo dowladda Puntland in ay wax ka qabtaan raggii gabadhaas si xun u galay, inay ka soo dhiciyaan xaqooda, uga soo dhiciyaan gabadha Caaisha. Cadaalad bay rabtaa, cadaaladdeena looga soo siiyo. Ilaahay baan uga baaqayaa inuu dadkaas ka soo qabto waddanka. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa hagaag, haddii aan su'aal kugu daro, Gaalkacyo ma ahan kufsigan kii ugu horreeyay ama tacadigan, waa meel tacadigu ku badan yahay ama lagu tilmaami karo inuu ku badan yahay. Maxaad ugu baaqaysaa dowladda iyo weliba dadweynaha?
Horta runtii Gaalkacyo maaha kufsiga ugu horreeyey, dhowr kufsi baa ka dhacay. Wiilal baa waxaa lagu leeyahay waa la qabtay, waa la garaacay, waa la xiray, waxaa lagu ganaaxo lagu qaaday. Ganaaxii waxba kama tarin, waa la soo daayay. Berri reer hebel bay ahaayeen, adugu walaaluush baa laga bixiyey, waa la soo fasaxay. Dowladda Puntland waxaa ugu baaqi lahaa marka dadka in loo soo qabto gabadhaas, kadibna dil toogasha lagu xukumo, waayo ma aha wax ay dee lagu koobi karo ganaax iyo lagu qaadi karo, waayo dil bay ugu darsadeen gabdhihii intay kusideen. Raggaasoo kale waxay ku dhaqmeen sidii dhurwaaga kale. Dhurwaaga qof neefku intuu cuno uu adigu ka jafto, ka dhaqaaqa, haddana meel xun kagu tuura. Marka raggaas waxaan filaya in cadaaladda si xun loo marin doono.
Waa hagaag, waa hagaag. Maxaad leedahay maadaama arrinkani soo noqnoqday, maxaa is leedahay waa looga hortegi karaa ama waa lagu joojin karaa?
Waxaa looga hortegi karaa horta annaga haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed waddanka Puntland kulna kow, innagii baa ha qabtiri karna, waayo waxa nala mida waa rag, waxa qabanaya waa rag nala mid ah oo gabdhihii walaalaheen kufsiga ula kacaya. Haddaan raggaan garanayno waan soo qaban karnaa.
Waayo waa dad xaafadaha ka tirsan, waa dad magaalada kula degan aad garanayso. Ragba ninbaa ninba nin buu garanayaa. Ragga haddii la soo qabto oo dowladda u soo dhiibo, kufsigu waa sii yaranaya. Hebel baa hebel heblaayo kufsaday, waa la qabtay, waa la dilay. Marka arrintaas halkaas ku dhammaan lahayd.